Maxaa la yidhaahdaa, hadda qolyaha ku haya dastuurka shareecadu waafaqsan yahay, rag hadda dalabada kitaabka dhegaysanaya, rag baa qolya waxay u soo direen Facebook iyo maxaa tahay WhatsApp iyo maxaa la yidhahdaa dastuurku waa bannaan yahay, warkaas waxba yaan laynu wareerinin. Qolaa maxaa la yidhahdaa gujirada, qolada guba jira yaa usoo tuuray. Marka haddii maxaa la yidhaahdaa, muxuu yidhi, ii sheeg, muxuu ahaa gujir warkiisa? Haddii moogta gujir qofku hadduu yahay fi sinni wa fi lcilmi hadduu yahay, laa yastaxiqu an yunaaqash, sheekh, laa yastaxiqu an yunaaqash. Ayib, muxuu yidhi? Cadaad cuni lahayd hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimu ku wen yahay ma cuno calafka qaarkiis. Anigana carruurtaas yaryari wayga caynkaas. Carruurta yaryar waa noocaa, sheekh wey. Carruurta yaryar maaragtay waa iska noocaas wey. Almuhim, waxay dhaheen ma khilaafsana shareecada. Hal qodob baa inii sheegahayaa. Adeerkeen xalay buu ii sheegahayay 80-aadkii mise 70-meeyadii meelahaas maxkamad dowladdii Soomaaliya inuu keenay, maxaa la yidhaahdaa, gabar. Markaasaa li meeqaa jirtaa guur, maxkamad guur loo yimi, meeqaa jirtaa gabar? Sita 16. Qaadigu wuxuu yidhi ma bannaana, 18 maadan gaarin laguma meerin karo, carruur baad. Markii dambe waxaa hawshii noqotay in la yidhahdo 18 loo qoro. Hawshii noocaaseeda waagaas ahayd, dastuurka hadda ay leeyihin shareecadu waafaqsan yahay oo hadda hayaan oo gujiradu ay ku leeyihin diintu waafaqsan yahay, waxaa weeye oo la ansixiyey August 1-deedii la ansixiyey 2012, 2012-ka 1-da August la ansixiyo, anugu aan hayo, waxaa ku qoran cutubkiisa labaad, qodobkiisa 29aad, faqradiisa sideedaad, safxada 13, waxaa ku qoran qof aan 18 jirin hee ma guursan karo. Muxuu fahma markaas? Waa xaaraan baa lagu leeyahy. Qodobka asaga ah oo waagaas qornaa weli waa qoran. Biitifaaqi almuslimiin waxaa weeye gabadha caawa hadday dhalto waa la meherin karaa biitifaaqi almuslimiin. Galmadu waa baab kale. Galmada gabadha waxaa loo galmoon karaa markay nin la dhaqmi karto, waa saa u fahanto. Laakiin meherka iyo nikaaxa iyo la gunto waa bannaan tahay. Hadday nin la dhaqmi karto oo xaas noqon karto, waxaa weeye waana iyada warkeedaba iska daaba. Caaisha iyadoo 9 sano jirta nabiga soo iyadoo yar soo laguma meerin nabiga alayhi salaam. 9 sano iyadoo jirtana soo reer ma noqonin. Tii ayada waxaa lagu leeyahay waa xaaraan, waa mamnuuc. Yaa diiday? Dastuurkaa diiday, shareecada waafaqsan. Hadda la soco oo saa loo soo tuurahayo. Marka waa garateen baylata. Waxaa ku qoran, waxaa la yidhaahdaa diinta dowladdu waxaa weeye waa Islaam, laakiin diinta haddii laga baxo maxaa laga samaynaya kuma qorna. Diinta dowladdu waa Islaam baa ku qoran, laakiin haddii diinta qofka baxo maxaa lagu samaynaya kuma qorna. Dadka mogta waa la qaldaya, sheekh, mogta. Waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, haddii qofku uu diinta dowladdu waa Islaam baa kuma qorna dowladdu waxay ku dhaqmaysaa waajibku inay diinta Islaam ku dhaqanto. Laakiin maxaa lagu yidhi? Dowladdan diinteedu waa Islaam. Dowladaha Kiristanka maxaa ku qoran? Maxaa la yidhahdaa dastuurkooda marka taqaanaa? Diinta dowladdu waa Kiristaan baa ku qoran. Kiristaanna laguma dhaqmo, alaysa kadalika? Laguma dhaqmo. Waa inaad kala fahanto adabiyaadka dastuurku ka hadlay, sheekh, waa inaad fahanto. Saasaad ku qoran. Waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, xurriyat lictiqaad, qof waliba diintiisa waa xor buu u yahay baa ku qoran. Haddana markaas hoos waxaa looga qodo qodob dhig joojina oo laleeyahay ku sii xiga, diin aan ahayn maxaa la Islaamka waddanka maxaa la laguma faafin karo. Faafinta lafteeda tafsiir ka qabnaa annagu haddaan qaanuunka naqaano. Waxaan leenahay tafsiirka maxaad ka wadaan laguma faafin karo? Haddaan Twitterka aan galo oo magaciiseyo meelaha ka waxeeyo oo maalin mid shaah u shubo, infis lacag ugu tuuro oo imbeeso ugu tuuro oon kiristaameeyo, iyo haddaan kiniisad dhigto, maxay kala duwan yihiin? Maxay kala duwan yihiin, sheekh? Waan fasirayna qaanuunka laftiisa isku qabsanaynaa, sheekh. Ila naxnu rijaalu qaanuun baan nahay wey. Ha hawsha inay fahantaan, sheekh. Waa been qusacbalaad waxa la inii sheegaayo oo gujiradu tuuraya, waxba kama jiraan, sheekh, ha ku qaldamin. Marka waxaad u jeedaa wax maxaa ijtihaadkaaba la diidayba. Maxaad u malaynaysaa in ummadda lagu qasbo? Maxaad u malaynaysaa marka baaxuur qodobo yar ku qoran gebigiisba? Hadda midkaas meeqo safxa ma taqaanaa? Waa 108 safxo weeye. 108 safxo muxuu taqaanaa? Waraaqaha wuxuu ku daabacan yahay loo yaqaano pamphletka. Waraaco waa qayba tan haddaan wahay waa A4 wey. Qayb waxaa jira pamphlet leh oo maxay tahay? Intaanay la egta gebigeedaba pamphlet buu ku daabacan yahay. Pamphletka A4 haddii laga dhigo wuxuu noqonayaa 40 safxo oo maxaa la yidhaha tan wuu ka yaraanaya dastuurka dhan lagu sheegay. Marka tan saddex meeloodkeed, maxaa la yidhaahdaa, meel ka mid ah pamphlet lagu sheegay. Waxaasaa sheekh lagu sheegay. Markaas waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhaha, gebigiis waa imisa? Waa 15 cutub wey gebigiisba, wey 15 cutub gebigiisaba. Intiisa badanna muxuu ka hadlayaa? Baarlamaanka iyo xeer hoosaadka iyo dowladda iyo magaciisa hawlu ka hadlayaa. Wax diina iyo wax sharciya iyo wax ummadda maslaxa khayr ku jirtaan kama hadlayaba. Kii 61-duna taa inii sheegay oo Doctor Gabyow dejiyey, waxaa weeye gaal la yidhaahdo muxuu ahaa, Sharbin miyo mise maxaa la yidhaahdaa, Chevron. Chevron gaal la yidhaahdo aya oo Talyaani oo Yahuudi ah ayaa maxaa la yidhahdaa u qoray. Wuxuuna ku qornaa, la soco, Talyaaniga dastuurkooda baa laga qora. Talyaaniguna ku qornaa, Soomaali ma jirinin. Waa inaad fahanto. Soomaaliga hadda dhow waa la keenay.
Aniga dhib hadda ololihii la sameeyey waad la socotaan. Ayib,